Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow kanaalka Xog Kororsi. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana lasii wadaag. Haddii aad hore nala sii joogtayna, fadlan asxaabtaada lasii wadaag. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, mar labaad soo dhawaada. Maanta waxaanu sheegi doonaa shan caado oo qofka guuldarro ku keena, fariidnimada iyo waxyaabaha caqligiisana markaa wax u dhima ama burburiya. Shantaa qodob ay ka badan yihiin, maalmo dambe aynu soo qaadan doonaa, balse maanta shantaa qodob aynu ku koobi doonaa. Shanta koowaad, shanta caado ee qofka guuldarro u keena, fariidnimadiisana burburiya. Kow waxa ka kalsooni darrada. Kalsooni darradu qofka waxay burburisaa fariidnimadiisa oo waxay ka dhigtaa qof aan isku kalsoonayn, qof markaa habaca, qof markaa aan dadka ka hor hadli karin, qof dadka wax u sheegi karin, qof aragtidiisa caddaysan karin. Marka waa arrin aad u weyn weeyaan oo fariidnimada burburisa, qofkani guuldarro ku keenta. Calaamadaha guuldaradana waxaa kamid ah kalsooni darrada. Qodobka labaad, dadka guuldarrada guuldareystayaashii inta badan fikirka saayidka uu ku badan yahay, balse fikirkaa saayidka waxa weye markaa kacandee inta badan guul jiidayn, balse waxyaabo aan saa usii ridnayn ay ku mashquulayaan. Markaa fikirka saayidka ay ku mashquulayaan waxyaaba aan muhiimka u ahayna waa u caadi. Fikirku hadduu bato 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 uu macno yeelan waayana, qofka maskaxdiisa waxbuu yeelaa, oo sida lasoo wariyey markaa fikirka badan maskaxda waxbuu dhiqaa. Qodobka saddexaad, ka baqidda guuldarrada ama khasaaraha waa calaamad kale oo kamid ah calaamadaha guuldarrada keena. Qofka hadduu isagoo guuleysan ama guuldareysanba uu ka baqo inuu guuldareysto, qofkaasi waxaa haysta cabsi badan. Fariidnimada iyo waxa wax ku wajahayo ee geesinimada loo yaqaana qofkaasi aad bay u hooseysaa. Qodobka afraad ee ku xiga waxa weeyaan guusha oo ay dadkaasi guuldareystayaashu meel ku ekeysiiyaan ama ay yeelaan mustawe ama meel ay ku ekeysiiyaan. Taasina waxay keentaa fariidnimadooda ama qaabka ay wax u eegayaan inay markaa bedesho oo ay burburo. Qodobka shanaadna ugu dambeeya waxa weeyaan maskax dooriyayaasha ama waxyaabaha maandooriyayaasha loo yaqaano ayay isticmaalaan. Kuwaasna waxay keenaan markaa qofka in maskaxdiisa, sidoo kale geesinimadiisa iyo fariidnimadiisu wax noqdaan. Shantaa qodob ayaan kusoo si kooban waxaan uga soo xigtay kanalka loo yaqaano Miftaaxul Fikri, waxyaabo badanna anigaa ku dardaray. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.